Haye.
Xoolahay kala ceshadaan.
Ha.
Dagaalla wuu calaaminaya hadda eege, dagaalla wuu calaaminaya.
Ha.
Wuxuu ku leeyahay garaadkan ka soo Garaad Jaamac Garaad Cali baan waxaan ka soo qabanaya meeshii Baharar Samandegi jiray iishe
Ha.
ee odaygu 15-ka sannadood uu gorilaa ka ahaa gorile.
Waa runtii, waa mashruuca, waa sax, soo qabo, libaaxi weeyaan, waa caynka.
Halkaasaan ugu tegayaa buu ku leeyahay. Eege, halkaasaan ugu tegaya, kusoo qabanaya.
Ha. Waa runtii, waa runtii.
Waa mashruuc. Wado, wado adeer, wado.
Mashruuca la rabo dadka mashruuca eeg. Iminka Maraykanka markay dagaalamayaan Afghanistan iyo ummadahan ka dagaalamayaan iyo adduunka, ma diidaan infantrygan. Waxaa la qabaya marka ugu horeysa ciidamadan Latin Americaanka ee jeelasha ku jira ee criminalka yaryar galay oo dhanba ee dhalinyaradaba askarta la qoraa. Waa kuwa iyagoo traininka la siiyo oo la yidhaahdo haddii aad ka soo baxdid 6 bilood, sanad serviceka aad gashay 2 sannadood, iskuulkii, jaamacad waxaa lagu siinayaa, guri baa lagu siinayaa, hob jeel jeella uu ku jiray. Waa madowga Latin Americaanka. Marka la geeyo Ciraaq, marka la geeyo Suuriya, marka la geeyo adduunyadan saddexaad, ogow ninka marka la dilo qiimo badan buu ku joogaa, waayo waxaa lagula xisaabtamaya dalka khayraadkiisa. Waxaa leeyahay intaasoo kun oo askari ayaa nagaga dhintay. Askari maaha, dubjir baa ku dhintay. Marka inaguna dad noocaas oo kale aynu haysanaa oo cumaamada qaatay oo waxaas oo haddii kale adiga kuu jeesanaya. Ilaahay ha iska daayay nimankaa Daaroodka iyo noo yaro dulqaatan le. Waa mashruuc, anigu shabaab ma hayno, gacantana kumayna buurana naguma jiraan. Marka dowladda halka maadaama ilaa iyo aynu weligeen bay miyigiis eryanaynay, hadda siyaasad bay nooga yara gashay, noloshii baa naga yara gashay, siday wax noogu kala hagaagaan. Kuwa aad naga dishaan idinkuna la kaalay nooca ayagaas oo kale. Kuwa aad naga dishaan waa kuwa aanu odhanayna intaasoo kunoo qofba nala ka dili adeeg. Marka waxa weeyaan dadka bal eeg, waxaad qiimaysaa nin maskaxdiisi u dhan tahay oo maasha Allah, maxaa la yahdaa, cilmi maadiya iyo diiniya baa dhisan, dee reer iyo ummad iyo dad ka dhashay oo caqligiisu fayow yahay. Weligii arki maysid isagoo caytamaya, isagoo reer nacayb arki maysid, isagoo dhibaato ka shaqaynaya arki maysid. Laakiin bal u fiirso waxa meesha madax dhaqmeedka maraya oo la sheegayo dhan. Bal u fiirso waxa furcas iyo afcas la leeyahay gabdhaha. Bal wiilasha u fiirso, bal kuwa wariyaasha u fiirso, bal kuwa askarta ee ilka iyo waxaa yaacaya oo dhan. Waa kuwii inagu de dowlad iyo awood ma hayno jeelasha, waa kuwii la qabqaban lahaa. Laakiin xalka keliya waxa weeyaan waa in dagaalkaa la geliyaa. Dagaalkaasi ma Daarood baan dhul ku kaga qabsanaynaa? Waa maya, waa furulaynka. Dhibaato Daarood ma ku tahay? Ha, dhibaato way ku tahay. Waa khasabte, waa choice kalama haysto. Waa eeg, waxyaabaha qaarkood adigoo og inaad khaldan tahay ayaan haddana aadan choice kala lahayn. Marka in programkaasi Soomaalidu qolo walba waxbay haysataa. Axmedoobe program buu haystaa, Xasan Sheekh program buu haystaa, Siciid Deni program buu haystaa. Somalilandna program keliya ay haysato waa inaad tidahdaa halkan ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa Ceerigaabo, meel kastaba Daarooda soo socda, wax noloshii bay noo diidan yihiin, dalka xorriyad ma rabaan, inaan dowlad noqono ma rabaan, dididididide. Markaasaa lagu foofaya, waa laga sii soconaya dhinacaasaa lagu adigu waxa arrimahaagii kale tartiib baa u soconaysaa. In hoostaa laga wada hadlaya waxaa la horta wax kale ma samaynayna, horta yaro mashquuliya adeeg. Marka hool scenario marka sidaa aad u eegtid tirikan oo dhami waxa weeyaan waa mashaariicda maanta Somaliland ka socda. Mashruuc kale oo inaadan warshado maqno oo loo shaqo tago ma hayno. Hal warshad oo 2000 oo qof u shaqo tagaan ii sheeg. Warshada keliya loo shaqo tago waa dekada Berbera oo Hindi baa u shaqaysa, 80% Hindi baa ka shaqaysa. Haddaba fiirso.
Waa airportka, waa Telesom iyo Dahabshiil, shirkadaha ay haysano iyo dowladda iyo maamulkeeda. Dee Somaliland saaq oo dhami maamulka Somaliland may u shaqayn karaan? Waa maya. Xagee wax ka keenayaan? Markaa waa in dadkan la kala yareeya, dadkan waa in la kala yareeya. Marka dadkan waa in qaar naafo laga dhiga, qaar xanuun lagu rida, qaar dagaal la geliya. Waa khasab, waa in dagaalkan la geliya. Marka waa nidaamka maanta socda. Otherwise inaga dhibaato nagu noqonaysaa, maamulkeena dhibaato ku noqonaysaa, dowladda cusub bay dhibaato ku noqonaysaa. Waana filinkii uu Muuse Biixi wada jiray. Eg sababta, sababaha why imka inay dadku fahmaan weya. Haddii aan la mashquulin dadka
Aday kugu mashquulayaan dee.
Ha, iminka Somaliland laslama xisaabtamo. Haddaad guryo dhisanaysid, haddaad hanti xadaysid, haddaad weligeedba 34-kaa sannadood, waayo waxaad gelinaysaa xaalad nacayb, xaalad degdeg oo dagaala. Dalkeena miyaa la ictiraafay? Dalkeena dhibaataa ku jira, Dhulbaanta weligeena ogolaan maayo, Samaroon way daacad inoo maaha. Waxaad ku garataa ninkii Qodax, wasiirkii ahaa arrimaha dibadda ayuu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Outer State miyaa taageersantahay?" Because waayo Baa tahay.
Waa nin Samaroon. Nacam.
Yani haddaad fiqiisoo raacday xataa anigu kuma aaminayo. Waxaa la odhan jiray gaalada, haddaad gaal noqotid oy ku og yihiin in awal ma awowgaa muslim yahay, xataa kuma aaminayaan. Meel xasuusneen Obama xilligiisii inay odhan jireen Xuseen awowgii baa muslim ahaa adee. Awowgii ayaa muslima. Markii dambena waa kii suus lahaa ismuuji muslimka oo dhan baabi'iyey, ilaa iyo Osama, ilaa Afghanistan, ilaa meel walba. Ilaa qofku waa qof soxoreynaye hadda inaad u fiirso. Marka bal ninkan dhan wasiirka arrimaha dibadda ah ee loo quurayo ha oo miyaad ka soo noqotay Outer State? War maxaa keenay? Waa khalad, waa dembi. Ku cadday dee, Outer State miya goormuu ahaa? Ku cadday. Ay ninka xildhibaankaasi wallahi iminka xalig buu geli lahaa, waa laga xayoobin lahaa. Laakiin de because waa nin Isaaq ah, waa nin Isaaq, wuxuu doono isagu odhanaya, waa superior. Ninkanina waa nin ka hooseeya, waa secondkii weeyaan. Markaa Samaroon ama cirka ha tagto ama dhulka tago, Isaaq wuxuu yahay waa second. Haddii ninka Isaaq runtii waa waxa facti, ani waxaan ka hadlayaa yani caqliyadeena saynu fikirno. Nin Dhulbahanta haddii lagu keeno Harti iyo ninka Samaroon haddii lagu keeno, 100%, 100% ninka Isaaq wuxuu aada u xushmaynayaa ninka Harti, waayo usha dharbaaxada inaanu ka yeelayn inuu xabad afka gelinayo ogyahay. Adeeg ninkay ka dhaqaaqay, walaal maahuuna iska dhaafamay, anagu dadka dhibaata manay, wuxuu haystaaba inuu isagu leeyahayba, waana ka xishoo waayey. Yani biniaadamku kii kaa xishooda baa laga xishooda. Waa ka kala xishoo waayey hadallada noocaasa ninka mas-uulka noocaasa ee halkaas fadhiyey ee u yimid ee ixtiraamay. Adeeg waa hadallo aada u xun. Calaa kulli xaal, mashaariicda maanta socda innaga Somaliland haddaynu nahay waa si wax loo sameeyo, dadna wax u dhacaan, dadna wax u qabsadaan. Waxa weeyaan waa inaynu mashruuc keennaa. Mashruucaasna waa waxa weeyaan mashruucan la yidhahda daaroodism. Daarood waxa weeyaan haddaad ishay u qaadatid, waayo wax kaloo aynu haynaa oo gacanta Jabuuti waanu iska soo xidhnay oo ma odhan karno Jabuuti Ciise, ma odhan karno Oromo iyo dhanka ma geli karno. Maxaa dhinaca naga xiga? Dhinacan Ceerigaabo Daarood bay naga xiga, dhinacan Keliga Shanaadna Daarood bay naga xiga. The only historygeena nimanka way is eriyo jirtay. The only markaa jiilkan dambe waa inaynu ku kicinaa. Yaynu ku kicinaynaa? Dadka intii ugu afxumayd ayna dhibi lahayd ee aynu ka fadhiisan lahayn ee meel walba ay horina hortaagi lahayd, waa inay halkaa galaan oo ay ku mashquulaan. Kolba markay yimaadaana rasaasta loo raraa, raashinka loo raraa, dawada loo raraa, ordoo iska soo celiya, gobonimaati, ragbaati, soo qabta Garaad Jaamac Cali, soo qabta, xaguu jooga? Halkaasuu jooga, inoo soo qabta. Boqor Buur Madoobe waa adigu kaale. Boqor Buur Madoobe wuxuu ka yara xanaaqayo.
In mashruuca loo dhiiba bay ahayd Laascaanood oo la yidhahdo orado abtiyada u tago, xalka soo xalli oo la soo hadal. Mashruucii baa dee la yidhi adigu haddaad istabaraysa istabar, anigu kuma tegaya. Wuxuu maray ninka Cira, wuxuu maray Kulmiya, ninkii odaygii Ogaadeen xagga kale uu soo maray, waa kii ka soo degay Laascaanood. Markuu Laascaanood ka soo degay uu yidhi waxaan ahay ergaan ahay. Muu jecleen markaan ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow muu jecleen, wuxuu jeclaa isaga ergada in laga dhigo.
Dilaal.
Ergada in laga dhigo ayuu jeclaa.
fowqa aldilaal. Malaal.
Ha, Ha.
fowqa almalaal. Waay.
Marka hool dadkan oo dham inaad waxay u dhimanayaan, wallahi wax kale kuma dhimanayaan. Waan ka xumahay Khaatimo, nimankaasi niyo inay wax iska dhistaan bay rabeen, laakiin dee there is no choice kale ma hayo anigu runtii. Markaan xidho kabaha dhankan, haddaan xidho kabahooda, waxa weeye warnimayo abtiyaal, anigu choice kale ma hayo aan idinka ahayn. Marka dee idinku only waxaad samayseen, idinkana qaar noocaas oo kale ku jiro idin mashquuli lahaaye, kuwaa iska keena iyo kuwan aan isku keenno, kuwa aan isku dhufano, marka aakhiritaankana way iska degi doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Adeer, jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, ninkii masaajidka dhiidhiga la galay, ninkii masaajidka dhiidhiga la galay gurigii hooyooyinka iya isaga iyo kii xumaayee Ogaadeen ee prime ministerka uu ka dhigtay dee u ahaa u shaqaynayay, gurigii hooyooyinka yaa la dul taagan yahay. Bal aan inoo saaro waxay ku eedantay. Waxay midkanaysaa. War waxaan xagee laga keenay? War waxaan xagee laga keenay? War yaa waday? Yaa islaamay?
Kugu sugaynaayo kaale Najiib, ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala la qabtay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Gurigaan adigu malihid, aabbahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed iskale, gabdhaha Soomaaliyeed ha dhistay. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Ra'iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka.
Ma haye.
Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka holeesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka.
Anaa uga bixi lahaa.
Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuu la jiido ee tabaraa meesha dhigtay.
Ma aha Soomaali. Ma aha Soomaali.
Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awooduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, Ururka Haweenka Qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday Ururka Haweenka Qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimido, taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay.
Waa gabdhihii ummadda sanata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa. Waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayay ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay. Waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed. Waa gabdhihii dhaawaca dhayaayay, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayay, waa gabdhihii isbitaalada furaayay, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeeniminayay xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoostooda qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu malihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeed iskale, gabdhaha Soomaaliyeed ha dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowi Cadde. Gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo hiigsataa, halkanay timaadaa, halkanaa looga arrimiyaa, halkanaa looga xanaaneeyaa, halkanaa looga hiiliyaa, halkanaa qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaanu taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynahay gobolada dhexe, magaalada Dhuusamareeb, annagoo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii qawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan, ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn, ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo, kaale najiib. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagay hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiido, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra'iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leedahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtaay. Waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra'iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay gabadha.
Bal ilmaada rayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliga laga hadlayaa waa maxay? Soomaaliga laga hadlaya, laakiinse dumarkani way garan leeyihiin ninkii masaajidka dhiidhiga la galay yaa ka dambeeya. Ninkan waa ninkan ay leeyihiin war ra'iisul wasaare isagu u shaqeeya, waa babbi weye, babbi dhog soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, waa la iska soo horraysiinaya xagga iyagaba waa leeyihiin. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa hagaag, waxaynu ka hadlaynaa bal wixii ninkii Samaro ninkii waraystay iyo wixii ka waraystay ayaynu eegaynaa.
MOU-gaas Waxaa ahayd xubnaha koowaad ee si adag uga soo horjeeda ee public u hadlay, ee xataa gaaray inaad gaadhid heer ah heer Awdalow dagaal baan idka soo qaaday ka dhidhi.
MOU.
Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtid iyo cibaarada waqtigee wasaaraddii aad joogtid, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay? Public lama sheegi karo, soo qabo kii asal ididimay. Maantana fursadaan u aragnay inay waddi opportunity tahay dal inadeena cusubaarsano oo ina ictiraafto. Waxaad ka aaminsan tahay noo sheegtay.
Hadda dhegaysta.
Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya, dalkaa jaarkana inuu anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa noo sheegnay, wayna nala fahmay.
Inay waa inaan lala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga. Ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman mana arag.
Awdal State maxaad ka aaminsantay?
Wariya, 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 qoda xilka dheere, waar qoda xilka dheero, kii ku soo basbaaseeyey ee koran dhaqale oo balbahoshu kaaga dhaadhacaye. Waxani koran iyo ninkan amxaarka unbay ka dhexeeyeen. Eeg, isaga wuxuu aad weydiinaysaa MOU ayaad weydiinaysaa. Koran dhaqle maxaad u weydiin weyday? Baarlamaan la mariyey ma jiro, cid loo sheegtay ma jiro. Intuu cararay buu amxaar la soo fadhiistay. War ma waxaasaa qaran ahaa mise waxaasaa dowladda? Tuugga dalbaale ee koran dhaqlaha waa hagaag.
Halo.
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soomaali Maxamed iyo abtigayga waa salaama.
Waa ku salaamay naabti.
Maalin wanaagsan.
Waa maalin wanaagsane.
Maalin wanaagsan. Kolle mawduucyadaadu waa badnaayeen. Anigu weliga waxbaan ka dabageeyay. Odaygii buul madow aan habarto baan ka dabageynaya xoogaa.
Ka dabagee, ka dabagee, ka dabagee.
Abtiga horta odaygii isagoo mar faanaya, mar calaacalaya, marba wax dee marba jaha ujeedaan arkay. Oday guri caadiya baan ugu malaynaya.
No, mashruucii buu raadinayaa, meeluu ka galay buu, waayo Ceel Afweyn ayaa sugaysa. Eeg, waxani waa wuxuu qaatay nabad ah ku meelgaadh oo Ceelaf Weyne oo niman Sacad Yoonisa ku meelgaadh baa la yidhahdaa, oo ninkan Cadda Gude la yidhaahdo, Cadda Gude waa kii xagga dambe ka galay oo yidhi anigii Sacad Yoonis, waayo geeliisii iyo guryihiisii Sacad Yoonis baa haystay, raggii ay marba u dhaaranayeen ee gaadayeen. Tiin abti tiinu waa sahalo, waayo ninka haddaa collowdaan oo aad dee isdigshaan waa caadi.
Waa run.
Tan kala dhex jiifta haddaad og tahay, wallaahi marra waad carari lahayd. Imika sow imika Qoriligu salamada ma joogto? Nin Xasan Cabdillah, nin Barre Cabdillah hadduu dilo, bartii baa lagu tooganaya, ma kala qaataan. Nin Abubakar Cabdillah, nin Xasan Cabdillah hadduu dilo, halkii baa lagu tooganaya, ma kala qaataan. Haddana ikhyaali bay halkan la taagan yihin. Imika inankii yaraa fidhanaya idiin soo galay. Wanigii shalay ka sheekeeyey dagaalkii aad lahayd niman baa tegey maaha, waa Solomadow, Solomadow dishay niman Solomadowa.
Maya, kaasi waa jira abti, kaan kuu sheegay aan kugu nin meesha ka soo cararay.
May, ninka dilay waayo dee.
Maya, kaas waa la garanaya, waa run abti. Kaasi kana ninka dadka soo dila buuhooduu joogaa, kii dadka soo dilo wuu soo cararay baan maqlay.
Eeg, dhegeyso, xoolaa lagu kala wareegayay. Qorilugud baa laga baxa. Kuwii loo soo waday baa ogaado Qorilugud joogay, kuwii bay ka daba baxeen. Waa nimankan annagay wax noo wadeen, nimanka Dhulbahantena way hubaysnaayeen, kuwan u tegayna way hubaysnaayeen. Dabadeeta kuwii xoolaa lahaabaa ka daba tegoo Qorilugud kaga baxay. Wuu dilay xitaa mid Sacad Muuse wuu sii raacay, soo ma ogidoo meesha joogay oo gaajooday.